Cabdiraxmaan Ciro iyo Majeerteen ayaan ammaantii adduunka ku hurgufaya. Qaar baa yaabaye waa muuqaalka iga sheergare. Waliba soo Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi, wallahi diblomaasiyaddii la sheegaya waa ka dhab wallahi. Horta mid baan idin sheegay walaalayaal, Cabdiraxmaan Ciro anu qabiil ahaan iyo shakhsi nacayb uma haysan, may garatay, laakiin siyaasaddiisaana ku qancin. Xalay iyo caawa anigu way kala duwan tahay. Xalayta waa kasoo horjeeday, maantana waan u hambalyeynaya wixii uu qabtay iyo maxaabiistii Puntland uu ka soo jiiday. Mana doonayo arrimaha qaar inaan halka ka sheego ee ugu hambalyeynayo mudane Cabdiraxmaan Ciro. Kugu maallay wixii aad samaysay, hore u soco. Midna waa kuu sheegaya, shaksigaas ku reerka tihiin ee adiga qabiilka kugu taageeraya, 100% waxaa kaaga wanaagsan shaksiga aydinaan isku reerka ahayn ee qadiyadaada iyo waxa wanaagsan aad qabatay kugu taageera. Kaas ayaa dan kuu adiga. Hadda nala socotaa, anigu muuqaalkan kuma raali gelinayo dadyo meelahan iga soo caaya, kumana sabaaleynaya, laakiinse wax wanaagsan oo aad qabatay baan kugu hambalyeynaya. Keep going baa ku leeyahay. Qodob waa ka. Qodobka labaad, muuqaalka iga leegare. Sug, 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 sug.
Idhexgee Puntland, idhowee Qardho, Dhahar iyo Qandala, Dudub El Carmiyo, Garowiyo Dhamow, dhulka nabadu taaligu soo.
Dhulka nabadu taalla igu soo dhoweeya walaalayaal, waan baryaya. Hore waxaan u bixiyey magaca loola jira Barya Culus. Magaca waa iska ilaaweysan walaalayaal, xaal iyo bolojis baan ka bixinaya. Majeertee Barya Culus maahee, waa gobonnimo culus weeyaan, waa boqortooyo culus weeyaan walaalayaal. Gobonnimaduna waxa la iska yeelyeelay maahe, waa taxala kaaga muuqataa. Nimanka hala kaaga muuqanaya maaragta, ma aha ra'iisul wasaare iyo madaxweyneyaal iyo wasiirre ma aha, waa niman maxaabiisa. Waxaan ka baqayaa reer Somaliland inay yidhahdaan ilaahu xabsiga Majeerteen la ku xidha sidaan suuli soo xidhan. Dhulbahante iyo Majeerteen way kala tageen. Haddaad doonaysa gudnimada Dhulbahante, halaa ka eg maxaabiisay khasbeen oo calanka Soomaaliya khasab ku islaam yidhaahdeen baa halaa kaaga muuqanaysa. Oo weliba maalintii Laascon laga sii deenayo halkii nimanka ugu sarreeya Firdhiye oo ku faanaya, wallahi khasab baan ka dhignay. Weligaa gudnimo lagu faanaya inaad aragto ninaad haysato dee saa doontaad ka yeeli kartaa, may garatay? Gobonnimada Majeerteenna waa taxada kaaga muuqanaysa. Hadda ma fahat? Nin dishishaa ma dhow soo wacay kulaha Majeerteen waad amaanaysay, dishishe ka waran. Waa joog joog baa kuli, gaariga dib u qaad, maxaa kaa khaldan? Gobonnimadaada iyo guntaada waxaa ka horeysa inaad ku barto. Ma kuma garanaya kuma tahay xitaa maxaabiistaan ayaa wax dishishaa kuma jiraan. Ya 20 qof baad Laascad margiina soo weerartay dishishiyo, mar kasta madfacaan ku ridna maaragta huwa marka madfac ku ridnaba yo qolo dishishi fududa ma saxada ma dabeesha qaadanaysa walaalayaal, maba qolo qaataan madfac marka saa ugu tuurnaba BM-ka maarata kumanan dishishaaba daba yaac qaaba bilaq. Wixii aan soo qabanay maxaabiis noo noqon lahaa dishishi madaaficdii baa qaadatay walaalayaal, iyaga ka soo daayay, iyaga haystee ka soo daayay. Haddaba faatee ani way Majeerteen. Siyaasaddu maaha hebel baan caashiqay, hebel baan nacay maaha. Siyaasaddu waa isfahan iyo is afgalad weeyaan. Maalinbaad ninkii dantaada ka dhex aragto ayaad taageeraysaa, ninkii dantaada ka dhex arki weydana waad ka soo horjeesanaysaa, si wacan baad uga soo horjeesanaysaa. Mid kalena waa kugu daraya, cadaawadda lagu sheegayo maaha shisheeye sokeeye maaha. Maalinba ninkaad isasaanba cadowgaaga ah walaalkaaga, hooyada iyo aabbahaa dhashayna ha ahaadee. Ninka reer Isxaaq ee qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda waxaa iga dhow ninka daaradda Somaliland taageeraya. Ya aan su-aal yar weydiiyo, Puntland iyo Somaliland ma waxba udhexeeya? Waa mas dee maya walaale, waxba uma dhexeeyaan, wadooyin baa udhexeeya, cidlaha cidiba ku nool. Mid kale waa nii sheegaya, wallaahi berigii dagaalku la socod socoyey ee meydkiiyo dhaawaca la kala gurinaya waan sheegay. Waxaan ku anigu nin Habar Jeclo Isaaqa Garowe waa ku noolaan karaa. Weliba nimanka Majeerteen la yidhaha, nimanka Majeerteen la yidhaha saaxiib, weliba guba, wallahi waa gubiyo billaah, welima kaftiiqaana, welima ibaaxa, welima saaxiibtinimo wanaagsan weeyaan. Garowe waa ninkii Isaaq ku noolaan karaya, laakiin ninka la socod, ninka Isaaq Dhulbaanto wallahi dhexdiisa kuma dhex noolaan karayo. Gobonimada xalaasaad ka garanaysa. Kuwa iska celin baa ku jirta de iyo bariba dhul lagaa qaada mar allaale markaa ku arkaan meel baa xanuunaysa al maariya waraala arkaasi kii caynabay ka qaaday meelahay Waa sidii dee. Waan isalaamaya Puntland iyo Majeerteen, waan isalaamaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland wuxuu ku wanaagsan yahay waan ku taageeraynaa, wixii uu ka khaldanyayna waan kaga soo jeednaa. Mid kale waa inagu darayaa, maxaabiistaas isagu ma soo dayin, kuwa Laascaanoodna isaga nuga fadhinaa inuu soo daayid, kuwaana isaga nuga fadhinaa. Madaxweyne, qabiil ahaan kuma necbi, shaksi ahaanna kuma necbi. Wallaahi raaligelinta maanta ku hambalyada maanta ku hambalyanay maarta, wallaahi cidna kuma raaligelinayo. Nimanba waxaa jira meelaha gabadha carruurta ay soo dhashay meelaha ka caaya, waba soo qaato nicdaa gura, laakiinse wanaag aan ka arkay baan ku raaligelinaya. Waana ku salaamay madaxweyne, keep going, ha seexan. Laakiinse madaxweyne,